Ilmahaaga ha ku kallifin inuu been sheego ama inuu beenaalo noqdo. Ilmahaaga wuxuu ku barbaarayaa dhaqankuu kaa arko, wuxuu ku barbaarayaa sidaad ula dhaqanto, wuxuu ku barbaarayaa ficilada uu mar kasta kaa arkayo. Ilmuhu markuu yar yahay haddii lagu dhiirigeliyo inuu runta sheego, wuxuu noqonayaa qof runta sheego oo aan ka cabsan. Hase yeeshee ilmuhu markuu yar yahay haddii uu beenta la kacaamo hadhow kama go'do. Tusaale ahaan markuu qalad sameeyo iyadoo uu cadhaysan yahay oo feer lasoo duubtay oo uu la sito, haddii ilmaha la yidhahdo waxaan maxaad samaysay, waxaan yaa sameeyey, waxa inta badan dhacaysa inuu ka feejignaado oo is ilaaliyo oo qaybtii difaacu ay shaqayso oo aanu run sheegin ama aanu runta ku dhicin. Marka ilmahaaga markuu khalad sameeyo, ma adigoo ul sita, indhaha isdhaafiyey, dibinta cunaya, cadhaysan, wax kaa kacsan yihiin ayaad weydiisaa khaladku sameeyey, mise adigoo degan oo naxariis hooyanimo iyo mid aabanimoba kaa muuqato ayaad ku tiraahdaa qaladkan yaa sameeyey ama maxaad qaladkan u samaysay? Wuxuu ku dhiiranayaa, wuxuu og yahay inaad ka xun tahay waxaanuu sameeyey, isaguna uu ka xun yahay. Marka inuu muusho ka xuma, wuxuu muujinayaa ka xumaan, inuu wixii ka xun yahay, ilmuhu wixii ka xun yahay inaanu noqonayna sorry ama waan ka xumahay ama taasuu muujinaya. Hasheese marka loo hanjabayo maalin walba wuxuu ku dhiiranaya inuu been sheego. Wuxuu baranaya siyaabaha beenta loo sheego, sida fudud ee beenta loo sheego, saa beenta loogu fakado. Marka dambena saaxiibul beenaale. Laakiin marka ilmaha lagu riixay inuu runta sheego, iminka laba carruuroo isku xiga, inanka iyo inaan la carruurta ubadka, yacni inanka carruurteeda inan iyo inan baa isku xiga. Marka inanku dacwo taqaan carruur yaryaroo isku xigtaa way isdilayaan. Marka beryo hore wuu ka cabsan jiray, war yaa dilay inanta? Marka waxaan ku dhiirigelinay anaa dilay dheh, laakiin waa ka xumahay. Waxaan yaa jebiyey, wax la qarribay, waxaan yaa xumeeyey, anaa xumeeyey dheh. Deedna wuxuu odhanaya anaa xumeeyey, waan ka xumahay, sorry baba, sorry mama, waan ka xumahay. Marka wuxuu qiranayaa waxaan yaa sameeyey, anigaa sameeyey, waan ka xumahay. Marka wixii buu ku dhacayaa inuu kuu sheego, ama wuxuu koranaya maama waxaasaan xumeeyey, waan ka xumahay, ama baab waxaasaan xumeeyey, waan ka xumahay. Marka kalsooni buu ku korayaa ilmihii, ilmihii baa kalsooni helaya. Laakiin iyadoo la waxaan yaa sameeyo, wuxuu cararayaa ilmaha, wax allaalaya waxay ku kalifto beena buu sheegaya si uu meesha uga baxo. Marka ilmahaaga ha ku kalifin inuu beenaala noqdo, u horseed inuu runlow noqdo, run sheege. Runtuna waxay dhalisaa ilmuhu inuu gees noqdo, inay kalsoonidiisu dhisanto. Runtu kalsooniday dhistaa, beentuna kalsooniday dishay daloolisaa. Qofku markuu beenta sheego wuxuu noqonayaa qof aan kalsooni lahayn, aaminaad lahayn, laysku hadlayn karin, aan waxba aan la xitaa la tirsan karin. Laakiin markuu run sheego, runta ha lagu dhinto, runtu dadka way dishaa, hase yeeshee dadka way ka nixisaa, hase yeeshee waxa ma yeesho. Marka ubadkeenna, waalidku ubadka way jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Hase yeeshee habdhaqanno waalidku ay sameeyaan ayaa ilmaha u horseeda inuu waddo xun qaado, ama habdhaqanno wanaagsan oo ay sameeyaan waalidku ayaa ilmaha u horseeda inuu jidka wanaagsan qaado. Waana tii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, yacni runtu inay tahay qeyb weyn oo diinta ka mid ah, beentu runtu inuu qofka jannada ku hogaamiso, beentuna qofka inuu ku hogaamiso naarta. Marka ilmahaaga beenta ha ku kalifin, taasoo dhici karta mustaqbalka inay naaru u hogaamiso. Subxaanaka, Ilaahay baan ka magan galna. Marka habdhaqanka wanaagsanna waaba diinba. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse, ila waqtigu hadin wanaagsanaado. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.